Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Shirkii ka socday magaalada Kismaayo ayaa wuxuu isku bedelay fashil, waxaana isku dhacay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa gudaha magaalada Kismaayo. Saaxiib yaal, intaan muuqaalkaan u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto. Haddii ay YouTube-keena ku cusub tahayna, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube-keena subscribe saarato, gambalalka furato, soona dhawaataan. Saaxiib yaal, aan ku bilowno. Xiisad kacsanaana ayaa xilligan waxay ka jirtaa magaalada Kismaayo, waxayna u dhexaysaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Horey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu dagaal afka oo ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo weliba hanjabaadyo kulkulul wuxuu u mariyey hawada. Balse xilligan la taagaya magaalada Kismaayo, shirkii waa uu soo dhammaaday. Xildhibaanka iyo madaxweynaha ayaa isku dhacay, khilaaf xooggan ayaana soo kala dhex galay. Xildhibaanka magaalada Kismaayo uu ku awood badan yahay, inkastoo beesha uu kasoo jeeday Gaaljecel awood buuxda ay ku leedahay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland wuxuu wadaa in Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow lagu celiyo garoonka magaalada Kismaayo, inuusan ka bixi karin. Amar ah waxaa la duldhigay saraakiisha, weliba kuwa qolada duulimaadida. Waxaa la amray in Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow diyaarad aysan ku qaadi karin. Xilligan la taagan yahay magaalada Kismaayo xaalad kacsanaana ayaa ka jirto, inkastoo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo u aamusay magaalada Kismaayona uu kusoo dhaweeyey shirkii Kismaayo. Markii uu soo dhammaaday ama soo idlaadane, waxay isqabteen Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Daahir Amiin Jeesow xildhibaan mucaarad ah, xisbiga samata bixinta ka tirsan, special xisbiga Himilo Qaran ayuu ka tirsan yahay. Inkastoo madaxweynihii hore ee kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo weliba musharax madaxweyne Doctor Cofi iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Saacid Shirdoon ee wadaan xiisadan xilligan ee ka taagan magaalada Kismaayo sidii loo dumi lahaa. Arrinta loo imaadana ee tahay in xal waara laga gaaraa magaalada Kismaayo, lagu heshiiyaa doorashada ka dhacaysa ama ka qabsoomaysa magaalada Muqdisho. Laakiin arrintaasne aysan nagu furin. Xildhibaankan uu kamid yahay xildhibaan xilligan u taagan, xildhibaan oo mucaarad ah, laakiin Axmed Madoobe ayaa ah nin aada u madax adag, wuxuuna diidan yahay xildhibaanka. Aniga waa i weeraray, waxa waaye ciidamo ayuu igu daabulay magaalada Kismaayona, dhaqdhaqaaq ayuu ka sameeyey. Maanta ayay godkaygay ku jirtaa uu taagan yahay. Kismaayo aniga ayaa ka taliyo. Madaxweynaha xaalkiisa waxa waaye madax adeeg ayuu ku darsaday. Shariif Sheekh Axmed ayaa dusha wuxuu saartay in Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow magaaladan asigoo nabad qaba oo ka bixi doono, aniga nin ila socdana in magaaladan lagu taabagelin. Xildhibaankane wuxuuna kasoo jeedaa magaalada Kismaayo, beesha uu kasoo jeedinaya Kismaayo ayayna u badan tahay. Wax aad samayn karta magaalada ka samayn karta malahan, annaga ayay sumcadin nagu tahay. Haddii ciidamada ay isku dhacaanne, waxaa waaye halkaasna waxaa ka qabsoomi karta fashil. Madaxweyne, arrintaa deji, wax xal waara ayaa laga gaarayaa. Wixii halkaas ka yimaadana waxaa waaye oo dhibaato ah annaga ayaan ku dhaqayno. Waxaa waaye ciladahan iyo waxyaabahan jirine boos noo dheh, jooji, aan ka wada hadalno xaalka waaro ama xal waara aan ka gaarna arrintan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna isku dhacyo ciidan ayaa ka jirtay gudaha magaalada Kismaayo, inkastoo dowladdii hore ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud looga itaal roonaaday magaalada Raaskambooni. Dowladdii halkaas waa lagu jebiyey, inkastoo hadda mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay ku shirayaan magaalada Kismaayo. Shirka ayaana hadda soo idlaaday, iyadoona kusoo dhammaatay shir is-afgarad ah, si xasilooni ah ayuu magaalada uu kusoo dhammaaday. Inkastoo magaalada Kismaayo oo xilligan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xiisadda ayaana hadda kacsan. Xilli kasta magaalada Kismaayo waxaa laga fili karaa dagaal oo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland iyo weliba Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Magaalada ayaana xilligan lagu kala cararay. Ciidamo fara badan ayaa xaafadaha qaar ee magaalada lagu arkayaa. Dabaabaadka ciidanka waxay la soo baxeen hubkoodii ugu dambeeyey. Beesha Gaaljecel hub wax alaal waxay haystay saaran militarine magaaladana way kusoo bandhigeen. Waxay taagan haddii xildhibaankeena la taabto.
Oo magaalada Kismaayo qashqashaha lagu sameeyo, annaga waan dagaalamaynaa, u joojin mayno Axmed Madoobe wax kasta ama tabar kasta uu u geysto uu ku sameyn karo xildhibaanka. Beesha Gaaljecel way difaacanaysaa xildhibaankeedii. Waa halka nin oo xildhibaan ah oo beesha Gaaljecel oo u dhaqdhaqaaqa xaalad kasta iyo xilli kasta. Kismaayo waxaa laga fili karaa xabad inay ka dhacdo. Xabaddaas waxaa sababteeda lahaa doona hadday isku dhacaan madaxweynaha martida loo yahay Axmed Madoobe iyo weliba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kasoo jeeda magaalada Kismaayo oo beeshiisana degta ee beeshiisana ay u badan tahay, inkastoo beesha Gaaljecel saama qaybsi fara badan ama awood buuxda ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Muddooyinka ugu dambeeyey beesha Gaaljecel iyo Raxweyn waxay ku dagaalamayeen gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal culus ayaa dhex maray, iyadoona loo adeegsanaya hubka dowladda. Laakiin haddii markaan la wiiqo ama la aado Jubbaland, waxay ka dhigan tahay in beeshaan la rabo in lasoo afjaro, lalana dagaalamo, awoodeedana in la wiiqo ama awooddeedana la gaabiyo. Saaxiib yaal, hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsanayna inaa muuqaalkan like saarto. Haddii ay YouTube-keena ku cusub tahay, fadlan YouTube-keena subscribe noo saar. Soo dhawaada, saaxiib yaal.